Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sura maanta muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Darmstadt joognaa. Marka meeshan Darmstadt Soomaalida zaid ugu badan yihiin. Marka waxaan soo fiirinaynaa Soomaalida meeshay degan yihiin iyo siday u nool yihiin aan soo fiirinaynaa. Marka haddeertaan galaashii ku aadi guryahan oo aan joogno, camera gudaha waxaa ku aadi. Marka meeshan magaalada meesha Soomaalida badanaa degan tahay iyo adi wax yar hadda hore usoo socono, oo kuwana meeshaan ay degan yihiin Soomaalida badankooda. Marka haddeertaan baalkaan aan raacnaa, Straßenbahnkaan aan raacaynaa, kadib magaalkaa tagaynaa. Maxaa jira makhaayad Soomaali iyo dukaamo Soomaali badan. Marka waxaasna isla soo arkaynaa. Yeah, let's go.
Yaa gurigan yariiska hada ujeediin waxaa waaye guriga waxaa la keenaa alaabta oo ilmaha yarka oo guriga marka adiga cunug kuu weynaado kale alaabta u baahneen. Marka meesha ku yaala wuu u dhow yahay oo tareenka laga raaco. Marka si bixi saara u keenay, waxaa la keenay alaabta ilmaha markay kaa weynaadaan oo kale inaad tuur lahayd, meeshaan la keenay. Qofka ilmo cusub haysto kale ilmihiisa qaadana. Tusaale meeshan kabaa fiiri, kaba yar, alaab guriga u baahnayn xataa intaas ka keenay. Waxyaabaha adiga guriga aa nacdo kale aa rabin inaad tuurtid intaa keenay. Dadki waxaas haysanin oo kale, lacagta haysanin, intay iska imaanayaan oo intay ka adeeganayaan alaab tartiib, hataa dhar aa yaalo. Marka qofkii adiga oo awoodin oo kale intuu imaanaa wuxuu oo raadinayo ka qaadanaa, ma fahmino. Arrinta arrin fiican waa walahi. Soomaaliya haddii loo sameeyo waa dad badan ka faa'iidi lahaayeen, sababtoo ah dad badan waxaa jiraan dharka iska tuuraan markay ku yaraadaan oo kale. Marka
Yaa hadda waxaa imaan meesha centralka magaalada ugu weyn. Marka meeshaan waa meesha Soomaalida ugu badan joogto. Marka haddeertaan intaa imaanay wax yar waxaa meel quraacna raadsanaynaa oo quraaca raadsanaynaa. Haddeertaan ku dhawaad ayadii 5 saac waaye ilaa iyo 4 saac, 4 saac bar waaye. Marka waa meelahan waxaan ka raadsanaa meelaha wax ku cunno. Marka haddeertaan meesha magaalada saan u taalaa oo waxaanay caan ku tahay. Marka ya maqaayadaha Soomaaliga isku dayna inaan tagno. Marka let's go.
Yaa hadeertaan waxaa imaada mallka magaalada ugu diyaarsan imaada oo adii wax kasta yaalaan. Marka mallkan waxaa kasoo doonaysa waxa alseedi waxaa ku yaala dukaan Soomaali oo dukaan Soomaali saas maahan, Soomaali iyo Jarmal asal leh. Marka dukaanka mallka markaas usoo gashid, janjarta kor usoo gashidbo, turuus aa u socotid, wiilkaas iga hore meeshuu sii maraya, markaa martid waa u joogtaa.
Yaa haddeertaan waxaa imaan maqaayad oo adi oo maamo Soomaali iyo waxaa isla leh nin Deutsche isla leh oo Jarmal ku dhashtay. Marka way isqabaan aan umaleynaa. Marka way isqabaan labadan maqaayad isla leh. Marka maqaayadan waxaan rabnaa inaan wax ka dalbano. Adi waxaa ka fiirinayna waa cunto Soomaali inay hayaan. Kadibna maqaayadda mideeda waxay ku fiican tahay, hal jalaato haddaa gadatid, jalaatada kale free aa lagu siinaa, ma fahmino. Yaa galabihii oo kale haddaa imaadid, jalaato haddaa gadatid, hal xabo haddaa gadatid, hal xabo free aa lagu siinaa. Marka mallkan ku dhex taalaa. Mallka magaciisa horta Lucien Plaza la dhahaa. Marka adiga wax yar uu dhow yahay centralka magaalada uu dhow yahay, haddaa aa imaadid horaa ka arkay. Marka jalaatada waa kuwaana, ayu jalaataa taalo, ma fahmino. Marka yaa soo booqda, soo booqda. Sidoo kale kii cuntada kana waxaa isku dayanaa inaa adi cunto Soomaali keeno, quraac Soomaali.
Quraac Turko, Italiyaanish iyo waxaa laga helayaa.
Deertaa cuntada noola keenay, cunto fiican oo caafimaad leh noola keenay. Ku aadi wax yar kaamirada. Waa kana cuntada halaana dalbanay. Marka lacagteeda meelahan aan igu soo qori doonaa, lacagtaas badan maahan. Marka haddaa u baahan tahay cunto fiican oo caafimaad leh, meeshaan imaaw, wax kale ma fahmino.
Sidoo kale gabadha meesha iskale waa gabar furfuran oo jawi degan oo kula sheekeysanayso. Marka meesha another level, maqaayad Soomaali saan u diyaarsan oo adi Soomaali bis maahan, Soomaali Jarmal waaye oo saan u diyaarsan weli ma imaanin. Marka maqaayadooyin kale xataa oo Jarmalka leeyihiin xataa ku diyaarsanta oo wax kale waaye sida u diyaarsanta xataa oo kale meesha another level aan fahmino. Sidoo kale galabtiin haddaa amaadiin jalaato hal xabaa gadane, hal xab free lagu siinaa, aan fahmino. Marka yaa way fadhisaa tan waxaan fiiraa inta ku qoran jalaatooyinka dhan, haddaa hal xab aa gadatid, xabada kale free lagu siinaa.
Laba qof aa la isku soo raaca, xabad la qofka kale.
Yaa Adi saaxiibtaada mise saaxiibkaaga soo wadana inta imaanaysiin, hal xab adaa gadanayo, saaxiibkaan xabad free oo ku helaan, fahmino. Lacagtay rabaan ha aadaan. Had tusaalaan kan 10 euro waaye, haddii aad ku qaadatid 20 euro, 10 euro free aa qaadato. Marka kasoo gaara meeshan, wax kale waaye.
Kana wax yar haddaa hore usii socotid bo geeskaada bidix ee kaasoo qabana maqaayadda. Maqaayadda waa tanaa, maqaayad diyaarsan. Haddaa sawiro usoo baxday oo kale xataa sawiraanta ku gali kartaa. Maamada meesha iskale oo Soomaalida waa tanaa. Marka warka u gambiyebo.
Yaa haddeerta xaal jooga ninka magaalka oo mas'uulka oo magaalada haddaa imaadid, ninka kala wado magaaladan dalxiis wax dhan ninka u qaabishan waa kana, ninkan waa kusoo dhawo.
Niyow, waa dhowahay Cubeyd. Aniga waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka jaaliyadda oo Jarmalka, waxaana sii ahay xiriiryaha Galmudug State Jarmalka aan sii ahay. Niyow, waxaan hayaa program badanaa hayaa dhalinyarada 18 ilaa 30. Waxaan u hayaa dalxiis waxbarasho ah oo iyo iskoolaad iyo waxyaalo badan jaamacada fahanti oo waxaa la dhahaa Erasmus waa la dhahaa. Maanta waxaa isoo booqday Cubeyd oo iga imaaday Munasar. Oo Cubeyd, soo dhawow. Magaaladan waa Darmstadt. Waxaan kula socday maanta gudoomiyihii Cabdishakuur Jarmal kula socdo. Aad iyo aad waana fiicnaan lahayd in maanta aad aan isla aadna Frankfurt iyo meelahaas kale. Darmstadt xataa wuxuu leeyahay meelo badan, museum uu leeyahay. Dhalinyarada waan salaamaya, ha lagu soo yaacay kanaalka Cubeyd.
Cabdishakuur muxuu ku fiican yahay dhalinyarta haddii oo Jarmal ku nool, dalxiis fariya oo adduunka dhan lagu soo wareejinayo oo lasoo kala baraayo. Cuntada waa la qabaa, meesha seexanaysa waa la qabaa, wax walba waa la qabaa. Haddaa waxaas u baahan tahay, dalxiis u baahan tahay, ninkan Cabdishakuur TikTokgiis meelahan aan soo saaraa, soo booqda, la xiriira. Facebook oo leeyahay, reer Facebook waaye. Ninkan la xiriir haddaa u baahan tahay dalxiis oo free ah Jarmalka aad joogtid, ninkan waaye.
Aad waa mahadsantahay Cubeyd, waa mahadsan tahay. Haye, kusoo yaacaya baraada, kusoo yaaca. Aniga dalxiis free aan hayaa dhalinyarada 18 ilaa 30, waa xataa 15 ilaa 30 xataa kulli waa hayaa. Wix kastoo dhalinyaro ah oo u baahan dalxiis oo Jarmalka degan, oo waa inuu leeyahay qofka sharci uu leeyahay uu ku duuli karo. Waxaan aadnaa 27-ka wadan oo Yurub ah. Waxaan aadnaa Turkay, waxaan aadnaa Morocco, waxaan aadnaa Tunisia, waxaan aadnaa maxaa la dhihi jiray Algeria, marmarna waxaan aadnaa South African tagnaa. Kusoo yaaca, kusoo yaaca. Qofkii u baahan waa la wadaa, igala soo xiriira Cubeyd. Cubeyd, waa ku salaama brother labaad.
Waa kaasaa. Marka asxaabta waa fahanti, waa aragtay maano dalxiis haddaa u baahan tahay ninka la soo wadaag. Marka hadda magaalka oo banaanka tagaynaa, la socda. Hadda mideeda kale magaaladan way diyaarsan tahay, way fadhisaa. Soomaalida saaid ugu badan yihiin. Waxaa umaleysaa inaa adi Kenya inaad dhex maraysa umaleysaa oo Soomaalida sida ugu badan yihiin oo Soomaali aan magaalada deganahay Soomaali dhifi qaliili ku yihiin, saas ma u arkaysid. Mideeda kale waxaa kasii daran magaalada ani tuulada deganahay, annaga familigan bisa Soomaali ka cid kale dhan ma degno. Inta hartaan haddaa soo martid waddada wax yar haddaa soo socotid Soomaali qasab oo arkay, fahmino. Mideeda kale Soomaalida meeshan waa dad israadsado oo isla hadlaan oo la kala indhaha ma isku taagaan, fahmino. Dadkan dad isfahansan oo isla hadlaayo waaye. Dukaankan hadda jirtaan galeynaa oo maxaa waaye dukaan oo adi waxyaabaha xalaal iyo waxaas dhan lagu gadaa oo dadkan maxaa iska leh adi oo hadii wadamanka ka yimaada Carabta. Marka wax walbo oo Soomaalida badan isticmaalaan waa lagu gadaa, oo wax adi cunto xalaal, wax xalaal, hilib xalaal, wax walbo way yaalaan, fahmino. Waa magaalo ayada dhan wixeeda dhammaystiran, wax kale waa walaa.
Anuu dukaanka hilibka jooga waxaa arkay madax ari iyo lugo majo majo arkay oo Soomaali iga soo dhacday, fiiraad beer kili wax walba yaalaan.
Inta waxaa ku yaala dukaanka Soomaaliga. Hadda meeshan saliidaa soo gaday, walaashii isla socono oo saliid u baahneed aa soo gaday. Marka dukaankan dukaan Soomaali waaye, dhar iyo waxaasaa lagu gadaa iyo waxaa lagu gadaa adiga kareemada gabdhaha marsadaan, marka iyo barfuun lagu gadaa. Marka hadda gudihiisa galeynaa, soo fiirineynaa.
Waa kana dukaanka Soomaaliya. Midda kale xayeysiin miiga ahaan, lacag ma ku qaadanayo, fahmino.
Marka dukaankan wax walba yaalaan, kareemo. Dukaan Soomaalina dhex joogta umaleynaya, Soomaalina joogtid oo kale, dhar, kareen, wax walba yaalaan. Marka harqaan ay leedahay xataa uu gooni ayagu eh. Harqaan dharka hadaa keensatid waa lagu habeynaa, dirac wax harta lagu tolaa. Marka waa kana meeshaan kareemankii ayuu kareen ayaalo u baahan tahay oo marar kugu dambeysay. Shaambooyinka xataa way yaalaan. Waa kaasa haddii aad Darmstadt joogtiin oo ay imaadiin oo kale soo booqda. Midda kale aan meeshaan lacagna ma ku qaadanooyin, faa'iido leh waaye. Marka haddeertaan waxaa imaan dukaan Ethiopian ugu dhawaa imaano uu ku dhagan yahay abaayaha xeerad adiga iyo xoogaa cambuuli iyo saliid ay rabtay oo iyo timir timir waxaas iska rabtay. Yo meeshaan oo meesha magaalada ugu centralka waa oo tirimanka oo kaadi Straßenbahn imaadaan oo magaalada ugu diyaarsan waa geeska.
Hadeertaan Sparkasse ayaa imaaday oo meeshii Sparkasse lacagta laga soo bixinayo oo bangiga lacagta laga soo bixinayo. Marka sababtoo ah meeshaan dukaamanka badankooda yaryarka lacag kaar ma qaataan, sababtoo lacag kaar markaa bixinaysid canshuuraa saaran, laakiin markaa cash ku bixinaysid canshuur dhan ma saarno oo waa free. Marka lacagta adaa iska leh, qof dukaanka aa iska leh. Marka hadeertaan lacag inoo soo bixiyo sababtoo ah lacag rabnaa ilaa lacag la'aan ma shaqeynayno. Tusaale ahaan $10 haddii aad ku bixisid, $1 dowladda iska leh, $9 soo saar adaa iska leh. Marka waxaas ka cararayaan. Marka hadda intaa imaaday meeshaan waa meesha lacagta laga soo bixinayo. Duqdaana iga horeyso, markay dhaaftaa galaa. Hadeertaan waa kana 50 aan soo bixiyey, sababtoo ah lacag dhow diiday inay kaar ma qaataan. Marka badankaan aan soo bixiyey oo meesha waxaa u socdaa dukaanka oo lacagta kasoo bixiyey. Marka sidee kale meeshaan hadda aan marayo maxaa waa meesha Soomaalida ugu badan ay joogaan. Marka hadeertaan adi waqti hore waaye, Soomaalida ma ku badno. Marka insha Allah muuqaal kala soo sameyna magaaladan xoogaa jooga, waqti badan jooga oo muuqaal kala soo sameyna oo Soomaalida meeshan joogta ka wareysanayo sida Soomaalida ugu nool yihiin, inta Soomaali ku nool, waxaas dhan su'aalahaas dhan in la qancina fahmino. Marka central magaalada badanaa joogaan, sababta maqaayadahan u badan yihiin, inta xataa kuwa fadhiyaan maqaayada ay u badan yihiin badankooda. Marka wax yariisa socotid buu arkay hadda inta xataa kuu fiirayo Soomaali. Wax yar haddaa socotid meeshan Soomaalida saaid ay u buuxaan bu. Waxaa ku fiican magaalooyin magaalo oo saan Soomaalida u joogta weli ma arkin. Maxaa lagu dhahay Kassel Soomaalida ku badan tahay. Insha Allah Kassel waa tagi doonaa oo haddaa xiiseynaysa inaad tago, commentiga nala wadaaga, insha Allah waa tagi doonaa. Marka.
Ninka wuu soo adeegay, alaab badana lagu soo adeegtay. Culeys oo wada culeys culeys. Hadda xaafadda loo socdaa. Magaalada halkaasaa baska laga raacaa oo sii sugeynaya. Ya